Isbitaalka Kalkaal ayaa soo gabagabeeyey ololaha qallimada seedaha iyo ciyaartooyda. Qallimadan oo socday muddo toddobaada waxaa ka faa'iidaysta dhalinyaro badan oo hilow u qabay in mar uun dalkooda gudihiisa ay ka helaan qallimada noocaana. Keligood kuma eka kuwa ka faa'iidaystay qallimadan, waxaa sidoo kale ka faa'iidaystay dhakhaatiir, ciyaartooy iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a dhalinyarada loo sameeyey qallimadan ayaa nala wadaagaya dareenkooda ku aadan hawsha loo qabtay.
Anoo qorsheynaya inaan dal shisheeye aado ayaan waxaan arkay dhakhtarkan, kadib sidaasaan ku imid isbitaalka, waana ku faraxsanahay in qalin noocan oo dalka laga sameeyo.
Markaasna dhakhtarkani waa la kulmay already, markaas operationka waa maray, alxamdulilah, ilaahina wuu igu guuliyey.
Halkan waxaa ugu mahadcelinaa dhammaan dhakhaatiirta oo isbitaal Kalkaal garab ka geysteen qalliinkan la ii suubiyo. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shaqaalaha isbitaalka, sida quruxda badan oo wanaagsan ay noola macaamileen, noo soo dhaweeyeen, noo garab istaageen. Dhammaantood aad ugu mahadcelinaa.
Kalkaal Hosbitaal, goor walba caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.